Calaykum asxaabi, waani salaamseetiin, xaaladeena kabarama. Aniga waa ikanaahe maas yara maanta dhaac isku soo siiyey. Kadibna waxaa rabaa inaa jikada aado. Markaan galab ahayd, hurdaa kasoo kaca, maas black maas soo marsaday, kadibna jikadaa soo aaday. Maanta waxaa rabaa keeg yar inaan sameysto la wadaago. Please, intii cusub waxaa leeyahay, please subscribe noo saar, inta hore la joogtana like iyo share iyo comment adi ka arko. Aad iyo aad asxaabi, maadaama hore ii siibadii markino oo subscribe ii socdo, aada ugu farxa. Marka aad iyo aad amasadeen waxa waa sokoraa kusoo shubtay, kadibna waa oo doolshadii makiinka ma, laakiin makiin maanta kuma waxayno. Waxa waaye wax afaaraas kasta waa ka caajis, geedkan leh ku garaacaa. Kadibna marka si fiican iskugu garaacdo, ujeedi kasta waa soo cadaatay. Kadibna saliid yaraa dhac, haaf bakeera saliid yaraa dhac kusoo siistay. Adi doosho Soomaaliya waa taqaanin soomaa. Maanta doolsho eegays inaan sameysto waana lala soo wadaagay. Marka asxaabi, subscribe-ka nala saaro, laagta nala saaro, laagta meel dheer ina gaarsiinaya. Aad iyo aad masadeen haddana waa isdhexgelin lahaa, ujeedi soomaa. Waa garaaco meeshaan dhac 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 adaa ka dhawoowaa. Markay ukuntii la garaacay fiicanta, kabacdi dooshidaada waxay noqonaya mid buush buush oo kaala aragoo macaan badan kugu soo baxay, insha Allah. Marka asxaabi, waa kasahay, aniga geedkeeda garaacna waa weli geedka garaaca. Kadibna waxaa sameynaa caano, koob caana soo qasana, dhac kusoo dhawaa, koob caana kusoo shubnada, ujeedin, koob caana kusoo shubtay. Kadibna heel yaraa kusoo darsanaa. Kadibna muxuu heeday burka. Adi waa taqaaniimo doosho Soomaali oo aa sameysano, waa mafahmino he. Galabtii galabay ahayd, marka casriyaa ka dhiganay. Marka intaasaan la soo wadaaga asxaabiga. Labadan bir waa idinka maqnaa, maxaa yeele anig caajis caajis iska keehaa, la soo duceeyay. Marka aan fahmino, hadda waxaa kusoo shubaa heel adhaca kusoo siiyey, asna waa ku garaaca. Kadibna waxaa kusoo darsanaa burka iyo bakinka. Wax kale ma uga baahniba, intaasaa uga baahanahay, ma fahmino. Alxamdulilah, hadda waa kana, waa walaanjina waa weli. Kadibna hadda waxaa kusoo darsanaa kiiga kusoo darsanaa, weli walaanjiska ay uga baxda, ma fahmino. Kadibna hadda burkiyaa doonaa, bakiina hadda qaanda haafkeeda bakiina dhaca kusoo siiyo, geedkiia ku walaaqa, waa isdhexgelinaa. Kadibna burkiyaa dhaca kusoo siisanaa, kadibna geedkan le dhadhac lee ku siinaa. Adi howsha way socotaa, ila shaqeey maalaa ila qabo. Marka hadda burkiya dhac kusoo siista, waxaa galaas bakeeri iyo haaf, may galaas iyo haaf oo bur ah waaye. Hadda waa kana, waa walaanjinaya. Kadibna waa kasaasay kusoo baxay noo geedkan le ku walaanjiyey. Maasha Allah, dooshay hadda diyaar waa. Waxa waaye foornada la igeeli, taqaanaa foornada igeli geeli. Hadda wixiina waa noo dhammaystiran yihiin, saaid uu fududyaa. Waxba ilmaha iskaga sameysa casriya iska fududa soomaha. Doosha Soomaali waa la yaqaanaa. Then geedkana saliid iyo waxaa soo mariyay iyo bur yar, kadibna waa kasa saasa ugu soo shuba. Fahmi kartiimaho geedkia ku wareejino waa kaaliska araga. Doolsho aad qurux badan kusoo bixi doonta, insha Allah. Waxawaaye si fudud ku sameynayo, boobsisa lagu sameynayo meesha galabtii. Waxaa waqti gaaban waa mogtaa. Maxaa lahay doqona galabku maalin mud ma lehno, galabtu waa iska goorgaaban yahay. Adig galab duhur laga baxo bis waa habeen lay ku sugaysa maho. Hadda waa kana foornada gelinaya. Kadibna waxawaaye waa soo baxay, qolka fadhiga imaaday. Kadibna waxaa rabaa qolka fadhiga kastoo wuu isku qasnaa, waa totoosinaa, maxaa yeelay ilmaha ma arkino kastoo wuu isku qaseen meesha in casriye lagu cunaa rabaa, ma fahmino. Waa totoosino hadda fadhiga wili wadaa meesha ilmiha dhow kac hoo, waa toosino, kac meela istaagay meesha inay kaamira shidantaa maba loo jeedabo, maba iga qasnabo. Alxamdulilah, tan waa kana haddana meeshaan umaada ku toosino kaamirada. Kadibna barkintaana ka qaadaa, kadibna geedkaana ka qaadaa, waa hurgufa, maadaama ilmaha markin oo saakiya firaasho haddana way ku badboodeen. Qof ilmo u joogo maarkin oo iska dhib badan yaa mooho. Ilaaha noo daayay, waxaan dhib Ilaahay manoo waayo, mafahmin. Waxa Ilaahay wax dhiba Ilaahay nooma waayo. Marka Ilaahay inta haysana sii oo ubad haysana Ilaahay siiya yaa rabbilcaalamiin, inta haysatana Ilaahay u barkeeyo oo ana kamid ah yaa rabbilcaalamiin, owlaad saalixiina oo baariyaa leh Ilaaha nooga dhigo. Then hadda meesha la hurgufo waa ciyaal kale, hooyo ka kac, meesha waa hurgufo, waa waxaa meeshay fadhiyeen ay ku baashaalayeen. Anina waxaa inaa firaasho oo hurgufaa rabaa, iyagana waxaa inay fadhiistaan, hooyo ka kac, meesha ka leexle taagnaa. Meeshaana sida caajis caajis camal la hurgufo waa lagu qaatay. Waxaa iska caajisnaay, ii soo duceey insha Allah inuu Ilaahay fududay. Then waa kana meesha saas si fiican oo hurgu tartiib tartiib waa la hurgufo, Ilaahay amarkiis badnaa. Then waa kusoo firaashaa. Marka muxuu heedee barkintiisa barkimiisa usoo dhadhiiba, ujeedin soo maaha. Alxamdulilah, baa galabtii hore badan ba iska taala. Waxawaaye inta yar Fadhiga haduu ilmaha isku dumiya, isku tooso, casri yar sameyso, lugaha iskarsaaro, casriyaaga dhab isku sii leebaa, ma fahmino. Hadda fadhiga waa totoosiyo ujeedin soomaanka iska aragaaba. Qof haduu ku imaan xataa waa iska fadhiisan karaa. Galabtii waxaa inaa marwalbo tag tag ahaataa lagaa raba, galab waa lagu imaan karaa, fahmino. Hadda keegiga kasoo bixiyay foornada, hadda waa kaasaa, maasha Allah, keeg qurux badan wuxuu noqda oo kaaliska aragoo brobroon ee dahab dahabi kusoo baxay. Deen geedkii koshubana gadaal dambe ujeedin soomaa, biseel waayo, maasha Allah, gadaal dambe noogu soo baxday. Hadda waa kana, maasha Allah, tabaarakallah, keeg doolsho Soomaali aada u qurux badan noo noqday oo bush bush ah. Waxaa fahamta soomaa. Hadda dan mindiya usoo qaadanaya, waa jarjaraneynaa, saxana saarnay. Aniga labadeeda cunug guriga joogna, markaas aa dhab la isku siinaa. Saa usoo qaadanaya, ilmaheygana caanaa ku siinaa. Badana waxaa jeclay inaad doorasho caano ku siiyo, shaax kuma siiyo. Ilaah markiis laba koob caanaha kusoo qasaya, kadibna waa ku siiyaa. Hadda mindiya usoo qaatay, dhinacyada dhinaca ka siinoobaa. Doorshadeedana waa kasaa, maasha Allah. Doorsho waxay noqotay buush buush ah, sponge, isbuunyo malaa, isbuunyo camra noqoto, ujeedin somaa, maasha Allah. Haddana waa sii jarjaraa, waa ujeedin soomaa. Kaale isku arag doorsho, kaale isku aragaya nagu soo baxda, ujeedin sooma. Shiina idin macalin ee doorsho buush buush saa hadii loo riixo, adi barkin maxaa ka taqaanaa ama isbuunyo isbuunyo oo alaabta lagu dhaqa camal dhaqata, astaghfirullah alcadiim. Then waxaa waaye ani koob shaaxa soo qaadanaa, waa kasta koobka shaaxa cadeyska dhac waa soo qaatay. Doorshadeena waa soo diyaarsanaynaa. Waa kan doorsho saas soo yeeray, saxana soo saartay, maadaama ay ilmahey cunayaan. Waxaa waaye waaweynka ma soo dhigin, waa soo yeeray ilmaha xabad xabad inay u qabsadaan rabaan, fahmino. Alxamdulilah, Ilaahay inta haysana sii, Ilaahay inta haysatan u barakeeyo, anay kamid ahay. Then hadda waa kana doorashadeena kaaliska arag ee kusoo baxday, maasha Allah. Waxaay anles amaanooya afkaaga amaamankaaga horasbaleyno. Doorasho macamuda maanta galabta kasoo tuura markaa laygu qaatay naagta amaanay afka bixilaadayo. Marka asxaabi, gabagabada fiidiyoga soo gaarna, waxaa idin leeyahay aad iyo aad amasadeen. Waxaa meeshaana ku daboolana maadaama ay badneed, 5 biri ama 3 biri cunaynaa. Fiidiyo iga fi amaanillah, bye.